بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. الحمد لله، إلهي baan mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Maanta waxaa farxad ah in dugsigii aynu ku haminaynay muddada uu inoo furmay. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Xaafadda Barwaaqo Ilaahay barwaaqo inooga dhigay. Iminkana iskuulkeennan oo isagana iskuulka Barwaaqo aan ugu magac dari doona insha Allah. Maanta waa maalintii u horreysay, waalidiintii iyo ardaydiiba halkan ayay isugu yimaadeen. Waxaa laydinku yeedhay kow in laydin ogeysiiyo inuu horta iskuulka shaqaynayo, maamulkii iyo macallimiintiina diyaar idin yihiin. Waxaa kaloo laydinku yeedhay in la diiwaan geliyo ardayda intii uu iskuulkani qaadan karo. Waan ognahay fasallada iskuulkan aad bay u yar yihiin. Insha Allah waynu kobci doonaa, fasallo kaloo badanna waynu dhisan doonaa, laakiin iminka intaynoo dhisan waad aragtaan. Ardaydaan qaadanaynana arday kooban ayay noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dabcan iskuulka sida aanu ku diiwaan gelinayno waxa weeye iskuul markaa dawli ah. Iskuulka dawliga ah waa garanaysaan, uu ka duwan yahay iskuullada privateka. Iskuullada privateka waxaa loo furtaa dee in lacag laga faa'iido oo macallinka ama dee maamulka ciddaa markaa mas-uulka ka ahi ay profit iyo faa'iido ka raadiso. Iskuulkan waa iskuul dawliya, dowladda ayuu hoos tegayaa, saasaan u diiwaan gelinay, ruqsadeedana aanu ku helaynaa insha Allah. Waxaad kaloo ogsoonaanaysaan arday kasta dee wasaaradda waxbarashada ayaa laga diiwaan gelinayaa oo form number ayuu yeelanaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan mar hadduu ardayga dee form number yeesho in uu Somaliland oo dhan ka diiwaan gashan yahay. Ardayga edabdarrada sameeya ama xumaanta sameeya, qaladka lagu arko, maamulku inuu awood u leeyahay inuu ka joojiyo iskuulka oo uu eriyo. Haddii la eriyana iskuul dambe oo geli karaa ma jiro. Ma aha iskuulkan Barwaaqo keliya, iskuullada wasaaradda hoos tago oo dhan oo dhammaantooda ma tegi karo. Taasi waxaad ogsoonaanaysaa inay culays leedahay. Ardayga waalidku uu mas-uulka ka yahay iskuulkan haddii laga eriyo, waxbarashada saasuu ku seegay, waxbarasho dambe heli maayo. Weliba annaga waa naloo dhega nugul yahay, waayo dee iskuulku waxaa iskuul agoomeed buu ahaa. Markaa ardayga laga soo eriyey iskuul agoomeed ka waran oo bilaash iska ahaa, iskuullada dawliga qaar baa dee lacag laga qaadaa soo ma, oo bilaash ahaa laga soo eriyey, maamulka iyo macallinka idinka qaabilaya bal idinku garta, way idinku adkaanaysaa. Marka halkaa markaa waxaan ka dareemaynaa mas-uuliyad badan in waalidka la saarayo iyo ardaygaba la saarayo. Ardayda iskuulkan dhiganaysa waxaa la rabaa iskuulkan inuu soo saaro arday taya leh, arday wanaagsan oo mustaqbal wanaagsan oo ifaya maaragtay. Insha Allah ayaan u rajaynaynaa inuu iskuulkani soo saaro. Waxaan rabnaa waalidiintu inay nala shaqeeyaan oo ay la shaqeeyaan macallimiinta iyo maamulkaba la shaqeeyaan. Hadda ka hor madrasadii inoo furnayd gaabis badan baa jira, waan isognahay inagu, waxba inooma kala qarsoona. Gaabiska waalidiintu qayb bay ka ahaayeen. Ardayga waa la soo diri jiray isagoo hadduu doono bilaa buugaaga, hadduu doonaan soo quraacanin. Halkan la yeeli maayo ilmo yar oo candareeradii ku taallo ama duuf leh ama iminka soo kacay oo wejigiisa cabusaadi ka muuqatiyo dhegihiisa dhukay ku leh oo cagaboodha leh laga yeeli maayo. Arday nadiifa baan idinka rabnaa waalidow, arday soo quraacday baa laydinka rabaa, arday buugaagtiisii iyo waxbarashadiisii waxa way ku soo dadaalay baa lagaa rabaa. Waxa weye waalidka iyo macallimiintu inay si wanaagsan wada shaqeeyaan baa wanaagsan. Ilmahaaga inaad gacanta qabsato, iskuulka keento, marka waktiga rawaxaadda la gaadho aad timaado ilmahaaga kaxaysato. Taasi waa shay markaa laga rabo waalidiinta laga rabo. Macallimiintana waxaan rajaynaya in iyaguna u dadaalaan intii karaankooda ah. Carruurta halkan joogta waa carruur agoona weeye. Waxaan rabnaa in daryeel ka sarreeya oo ka wanaagsan iskuullada kale in la geliyo iyo dadaal ka wanaagsan. Waa ilmahani dee waxa weeyaan waalidkiisii gacan qabanayey ee aabbihii ahaa ma haysto iminka. Waxaa la rabaa ilmahan inuu hadhow toole naftiisa iyo qoyskiisaba anfaco, maadaama waxa weye la raba inuu qoyskiisii anfaco, dee culays weyn baanu saaraynaa. Waxaan rabnaa isagoo ilmo yara oo 18 jira ama 17 jira inuu noqdo qof maaragtay waxa weye mas-uuliyadda qaadi kara naftiisa iyo Maarayn karaya xitaa waxa weeye qoyskiisiiba maarayn karaya. Marka dadaal adag inaan gelinaan rabnaa, waa la dadaalaynaa insha Allahu tacala. Ilaahayna nala garab galo. Ilahay ka rajaynaa inuu nagu caawiyo carruurtaa yaryar. Waxba ka hakran mayno, waanu dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Carruur badan ayaa jira oo maanta aanaan qaadanayn. Xaqiiqada runta waa sidaa weeye. Waxaa dhici karaysa carruur dee iskuulle hore dhigan jiray oo fasalada maanta aan furayno ka sarreeya, dee kuwaa qaadan kari mayno. Waxaa jiray iskuullo qaar hore uu soo dhigan jiray oo maanta xaafadan degan oo iskuulladaa ka diiwaan gashnaayoo dee lambar ku lahaa. Kuwaana bedel baa laga rabaa inay soo bedel qaataan oo ay iskuulkan usoo bedel qaataan. Waxaa jiri doona carruur ka yaryar da'dii markaa iskuulka lagu qaadanayay, kuwaana qaadan mayno oo waxa weeyaan ama madrasadda aynu geyno oo dee malcaamadaas darsi duruustaa kale ha soo bartaan, laakiin halkan laga diiwaangelin maayo. Waxaa kaloo jira carruur xagga ageka ama xagga da'da dee ka weyn maanta fasalkii koowaad ee uulada iyo labaadkii, fasalkii labaad xagga da ahaan uga weyn. Laga yaabaa inaanay hore iskuulle hore usoo gelin oo dee aqoontii ay u baahan yihiin, laakiin aanaan anagu awood u lahayn inaanu isla fadhiisano ilmo yaroo 7 jir ah iyo markaa dee ilmo maaragtay dhowr iyo toban jir ah inaanaan meel wada fadhiisan karan. Waad dareemi karaysaan inaanay dee isku habboonayn. Marka xal kale waanu raadin doonaa sidii aan u xallin lahayn carruurta xagga da'da kala duwan, aanu xal baanu raadin doonaa. Laakiin carruurta maanta aanu qaadanayno da'dooda waa da'da iskuulaadka lagu qaato weeye. Wixii 7 sane ka weyn ayaanu qaadanaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Wixii ka yar madrasadaynu u ogolaan doono. Waxaa kaloo muhiima, ardaygu iskuul ha dhigto ama yaanu dhiganin, madrasadda waxa weeye waajib waa inuu sii wataa qur'aankii oo uu diintii iyo tarbiyaddii islaamiga ahayd halkaa uu ka bartaa oo lala dadaalaa. Taasaana wax badan ba inooga wanaagsan xaqiiqatan, waayo ilmaha qur-aanka bartay waa ogtiidiin, waa ka firfircoon yihi oo waa ka maskax badan yihi oo waa ka dadaal badan yahay ardayga aan qur-aanba xifdisanayn. Marka dee qur-aanka Ilaahayna inaanu ku dadaalno, oo hadduu maanta uu dhaho iskuul baan dhigtaaye malcaamad tegi maayo, in aanan ka yeelayn. Maamulkuna sidaas ayaanu kula tashanay, iyaguna ma yeeli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Labaduba way isku xidhan yihiin. Haddii ay ahayd halkan iskuulkii Barwaaqo, malcaamaduna waa madrasadii Barwaaqo, waa isku mid un. Ardayga labadaba waa la rabaa inay maaragtay ay ka qayb galaan oo ay dhigtaan baa laga rabaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal,